Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, dadweynaha reer Mandera. Maanta waxaan iisoo gudbinaynaa arrimaha ku saabsan tallaalka COVID-19 iyo xaaladda sida ay tahay. Sa aad ogtihiin, countiga Mandera sanadkii lasoo dhaafay bishii saddexaad taarikh 15 ayaa tallaalka la bilaabay. Cudurkan wuxuuna soo saameeyey sanadkii 2020, 2020, bishii afaraad annaga county ahaan. Tani waagaas ilaa iyo maaragtay sanadkii 2021 jihaadka lala dagaalami lahaa un baan ku jirnay. Bishii saddexaad 2021 waxaan bilaabnay tallaalka oo dadka laga tallaalayo jiradan corona. Saaad ogtihiin, adduunkoo dhan waagii jirada markii hore ay soo saameysay adduunkoo dhan, dadka waxaa jirtay lockdowns iyo maaragtay karantiil badan baa jiray. Gadaal dambe tallaal ayaa la arkay. Tallaalka kabacdi maaragtay wadamada qaateen tallaalkan badi dadkooda way tallaaleen. Sidii galbeedka oo kale, boqolkiiba waxaa waye hadda waxay maraysaa 80 ilaa 90 qof in tallaalka ay qaateen. Taa daraaddeed ayaan annagan dadaal weyn aan muujinay sidii county ahaan annagoo dadkeena siinayna tallaalkan. Waxaa laakiin nala soo cusbootay maaragtay oon aragnaa dadka annaga inaysa qaadanaynin tallaalkan sidii laga rabo. Mandera County ilaa hadda waxaa qaadatay 32 qof, 32,000 qof kalix countiga oo dhan. Annagana waxaan ahnay qariiba 1 milyan oo dada oo countiga ku nool. Taa daraaddeed waxaan dadweynaheena aan u sheegaynaa inay maaragtay hadda ay xaaladda ay tahay COVIDka inuu weli sii jira, maadaama electionka uu soo socdo oo dadna maaragtay magaalooyinka weyn ay ka imaanayeen. Dadkii oon tallaalka qaadanin markaan khatar bay ku sugan yihiin. Waxaa kalaa jirtaa in la leeyahay jiradan hadda way dhammaatay. Waxaan iin sheegi rabaa, maanta Jimco taarikh 4 baan joognaa. Qofkii ugu dambeeyey oo COVID ku dhintay 2 maalin oo lasoo dhaafay, maamo xaamilad oo jirada sokor qabta oo subcountiga Banas laga keenay ayaa ICU da Mandera County Referral ku dhimatay, ayadoona lagu arkay inay maaragtay qabta jirada COVID. Taas waxay tusinaysaa inay jiradu weli jirta oo dadka annaga laga raba in maaragtay dadaalka la muujiyo oo tallaalka la qaato. Tallaalkii hadda Mandera jira waxaa waaye waa nooca jira waa AstraZeneca, Pfizer, Johnson and Johnson. Dadkii maaragtay ardayda oo secondary ku jiraan mise college ku jiraan oo da'dooda ay tahay 15 ilaa iyo 17, 15, 16, 17, kuwan waxay qaadanayeen tallaalka Pfizer. Tallaalka Pfizer saad aqaantaan waa tallaalkii ugu horreeyay oo lasoo bixiyey oo galbeedka zaid u qaateen, Maraykanka, Israa'iil, maaragtay Ingiriiska, Germany, meel walba laga qaatay way. Marka dadka dhalinyarada oo 15 sano jira ilaa iyo 17 sano oo secondary ku jiraan mise college ku jiraan mise meel ay joogaanba, waxaan leenahay tallaalka Pfizer meel walba uu jiraa, subcountiga qaata, meesha hala adaa la qaato tallaalkaas. Dadkii kale oo sanadkooda 18 wixii ka horreeyay, ayu nooc oo vaccine oo jir way qaadan karaan. Waxaa kaloon soo gudbinaynaa in booster dose aan bilownay. Haddii aad hadda ka hor 6 bilood ka hor aad tallaalka qaadatay, waxaa jirta wax la yidhahdo booster dose oo la rabo inaad qaadatid, taas oo maaragtay difaacaada sii xoojinaysa sida jiradu kugu dhacin. Wadankii Israa'iil boqolkiiba maaragtay 90, 90% populationkooda hadda waxay socdaan boosterdii afaraad. Pfizer laba jeer bay qaateen, boosterdii maaragtay koowaad iyo tii labaad, so afar jeer ayay dadka tallaaleen. Wadankaasayto ummadda hadda waxaa way ka nabad qabadaan jiradan corona. Wadamada galbeedka kale kulli sidaas waay. Marka annagan dadka weynayn waxaan leenahay, haddii 6 bilood lasoo dhaafay aad qaadatay, haddana waxaad qaadan kartaa booster doses. Tallaalkan waa bilaash waana free. Waxyaalahan laga sheegaya tallaalka sidaan iyo sidaan la leeyahay waxba kama jiraan. Tallaalka maaragtay wuxuu keenayaa dhalinta inay yaraato, waa been. Dhiigu yuu saan yeelaya oo waxba kama jiraan. Marka dadka shacabka waxaan leenahay ha raacina beenta la faafinayo social mediada lagu dhex faafinayo. Tallaalka kale oo dadka maaragtay xoolo dhaqatada oo miyiga, waxaa jirta tallaalkan Johnson and Johnson oo hal mar kale qofka la duraya. Waxaan leenahay kaasna county ugu jira, sub county walba dadku wasaaradda caafimaadku ay dhex wareegahayaan. Dadkii maaragtay xoolo dhaqatada waxaan leenahay inay qaataan tallaalkaas ito oo Johnson and Johnson. Waxaa kaloon kusii daraynaa taarikh 9 wiigi soo socda ka bilowd, qofkii Mandera countyga bixi raba, diyaarad ku baxda, gaari ku baxda, baas ku baxda, waxaan leenahay laazim inaad qaadataan way tallaalkanito, because ma rabna inaad jirada qaataan oo haddana lagu rafaado countiga mar saddexaad haddana waxaan ay soo saamaysay. Corona wuu isbebedelhayaa. Maagii hore waxaa imaaday maaragtay ugu bilowdii alpha type, gadaal daba waxaa ka imaatay beta, delta, omicron, hadda weli kuwo kalena way jiraan.
Marka waa in laga maaragtay laga digtoonaado way. Aad baad u mahadsantahay.